Gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, oo ka hadlay madal ay ku kulmeen qaar ka mida warfideenada ka howlgala Somaliland, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey qoraal war-saxaafadeeda hore uga soo baxay xarunta ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo ay ku saxeexnaayeen qaar ka mida mas-uuliyiinta ururkaasi. War-saxaafadeedkaasi oo naqdiyayey kulan dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof ay u qabanqaabinaysay in ay ku kulmaan qaar ka mid a wariyaasha rugcadaayada ah ee ka howlgala Somaliland, sidii xal waara looga gaadhi lahaa hanaanka sii jiritaan ee saxaafadda Somaliland, iyo sidoo kale xeer baryihii ugu dambeeyeyba saxaafadda Somaliland la doonayay in loo sameeyo oo muran ka taagnaa. Kulankaasi oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja ku tilmaamay in war-saxaafadeedkaasi ahaa mid baalmarsan dastuurka u yaala ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana gudoomiyey Xasan Maxamed Yuusuf mas-uuliyiinta dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof uu soo gudbiyey raaligelin. Waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiyaha sidatana.
Kulankan isugu yimi saaka madax iyo mijo guud ahaan waxaan leeyahay waad salaamantihiin saa tihiin. Ujeeddada kulankan runtii ajandaha ayay ku caddahay. Waxa weeyaan shan qodob baa halkan inoogu yaalla. Shanta qodob waxaan filayaa kolley mid ka mida oo aan isleeyahay caqabad buu idinku yahay ama waa wax ay xaaraan tahay in laga hadlaa dee kuma jiro. Waxaan anigu aaminsanahay qof kasta oo suxufi ah ama gaar ahaan mas-uuliyiinta ururada iyo rugcadaageedaba meel kasta oo lagu qabanayo arrin saxaafadda ku shaqa leh inay ogaadaan oo ay ka qayb galaan inay muhiim tahay. Meesha hadday dhibaata taallo waxay mudan tahay markaa in laga hadlo, in laga hadlo ayay mudan tahay oo la qayliyo, afka gacanta la saaro. Haddii ay wax dana tahay oo ummadda dan u ah oo shacbiga dan u ah oo saxaafadda dan u ahna, dee sabab looga qayliyo anu garan maayo kolley. Dhowaan waxaad aragteen war saxaafadeed ka soo baxay mas-uuliyiin ururka Solja ka tirsan. Mas-uuliyiintaasi waa mas-uuliyiin ka mida maamulka ururka, laakiin marka war saxaafadeed la yidhaahdo hawshu de way qaybsan tahay, way kala qeexan tahay. Ururku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay iyo nidaam lagu kala hagmo. Anigaa xaq u leh inaan ku hadlo oo aan ku soo saaro war saxaafadeed. Markay sidaa tahay anugu maan dhiman oo anigana hortiina taagan, dhoofna ku aan maqnayn. Aad baan uga xumahay war saxaafadeed caynkaas. Hadalku waa runkamarayste iyo Soomaalidu tidhaahdaa. Anigu waxaan taagnahay hadday bullaacad ku dhex jirto, ay bullaacad dhexdeed tahay halka danta saxaafadda lagaga hadlayaa, waan quusayaa, waan gelayaa oo waan tegayaa. Haddii aanay dan u ahayn ummadda iyo saxaafadda ama xilalka aanu u hayno, dee waxaa nagu filan inaanu u sheegno dadka: war waxa meesha lagu hayaa waa caynkaas iyo caynkaas, xaqna uma lihin inaynu tagno iyo inaynu ka qayb galno iyo inaynu soo hadal qaadno midna. Haddii aanay ku jirin oo wax dhibaato aanay lahaynna, dee inaanu taageerno xaq baa naloogu leeyahay. Bini aadamka waxna xaq baa loogu leeyahay, waxna xaq buu u leeyahay. Waxa xaqana loogu leeyahay markaanu garanno waa inaanu garannaa waxa xaqa aanu u leenahayna. Waxay carabka ku dhufteen arrin ku saabsan xeerka saxaafadda. Hadday ku kufriyayso kuna ku muslimayso, ninka raggii inuu waxay xaqiiqada ku taagan diidaa waa xaaraan. Anigu waxaan taagnahay arrinta xeerka ku saabsan iminkaan idiin caddaynaya halka ururka Solja ka taagan yahay iyo bartaan anigu guddoomiye ahaan ka taagnahayba imakaan caddaynaya, waan sheegayaa. War si aynu dadkana u nabadgelino, dadkuna ay nooga nabadgalaan, in xeer la helaano waa qasab, waa sandula, laynagala bari maayo. Laakiin waxaa muhiima inaynu wixii wanaagsan ee aynu ku darsan karno, wixii wanaagsan iyo sidii wanaagsan uga hawlgeli karna inaynu uga hawlgallo ayaa waajiba. Dalkuna xeer la'aan maayo, waa inu xeer yeeshaa, waa sandule oo waa qasab, cid laga baryayaana ma jirto. Inta goore goor tahay aynu ka howlgallo, hadmaa laysgaran iyo hadaan goori ku jirin. Xeer 27 maalintii aanu ka howlgelayno dadaalka fara badan ka samaynayno, waa kan Mustafa uu joogay, dhammaan saxaafaddu way naga soo horjeeday. Maantana kii baa lagu dhegsan yahay oo la leeyahay isagaa noo xeera ee mid kale ma arki karno. Kaa wixii naga gaadhayna Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogey. War kanna waa laga howlgelaya, waa laga dadaalgelaya sidii wax looga qaban lahaa. Haddii aan la yidhaahdo dooni mayno oo annaguba ma jeclin dadkaanu mas-uulka ka nahay in la dhibaateeyo oo wax mushkiladii carqalad ku ah loo soo saaray, dee dooni mayno.
Ilaahay baa sidaa nagaga sarreeya. Mas-uuliyiinta soo saxna waan ka raaligelinayaa mushkiladdii war-saxaafadeedkaas uu jira. Waxaan leeyahay xaal qaata, anaa xaal isiiya, raalli ahaada.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.